Soo weynow eedo.
Ayo duubaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nuno, Nuno oo waxaa meesha noo soo socda, maasha Allah. Lii ya waa ujeedaan, waxaa leenahay waraa soo bax.
Liibaan Aadan Cali, maasha Allah.
Hambalyo. Waxaa markii ugu horreysay si fagaaraha usoo muuqday ama si fagaaraha loo maqlay in Sumeeye Liicaato, xaaska uu qabo wiilka social mediaha caanka ka ah ee Liicaato, in markaasi ay leedahay uur, sidoo kalena mardhow la filayo in Liicaato iyo Sameeye labaduba ay noqon doonaan waalidiin hooyo iyo aabba ah. Hambalyaan leenahay, uurkaasi Allaha ka dhigo midkii markaasi la sugaa in uu dabcan wiil iyo gabar mid uu noqdaa, wiilkaasi gabadhaasi la filan doonana ay noqdaan kuwo markaasi reerkaasi ay ka dhasheenna anfaco, dalkooda iyo sidoo kale diintoodana anfaca. Sumeeye iyo Liicaato ayaa waxay ka mid yihiin lamaanaha aadka loogu hadalhaynta badan yahay social media, siyaabo kala duwanna looga falceliyay muuqaalada ay markaasi ay soo sameeyaan. Inkastoo in badan dadku ay isla jecel yihiin wadajirkooda iyo wadajoogooda, haddana waxaa jirtay in markaasi intaysan isku himaanin ka hor kulankoodii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya aada loo hadalhayay in markaasi ay ku kala tageen, nolosha ku kala irroobeen. La arkayay Sumeeye oo muuqaalo lasoo sameyni jirtay wiilal markaasi iyagana social mediaha caankaa, si gaar ahna hal shaqsi ayay markaasi muuqaal lasoo sameyn jirtay, iyadoo markaasi muuqaaladeeda in badan laga dheehan jiray inay kala irdhoobeen amaba ay kala tageen Liicaato oo ah qof markaasi laisku yaqaanay inay xiriir ka dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn dadku waxay markaasi ka yaabeen xiriirkooda qarsoon iyo sidoo kale in waxyaab wax walba oo qurxan noloshu ay ku qurux badan yihiin inay qarsoonaadaan markii ay kulankoodii ugu horreeyey ay markaasi iskugu yimaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilligaasi oo Liicaatan ah uu ka yimid dhanka iyo Turkiga, sidoo kalena iyaduna ay ka timid cariga Mareykanka. Ugu dambeyn Liicaata iyo sidoo kale Sumeeyo waxaa laga filinayay waxay ahaayeen ama ay ahaydba inay waalidiin noqdaan. Allah ayaa riyadaasi u rumeeyey. Mar waxaa jirtay dhowaanahanba in la wadwaday hadal markaasi Sumeeye ay tiri oo ah: "Maxaan guriga hooyaday uga soo tegay haddii aanan dooneynin inaan carruur dhalo?" Su-aasha ee hadalkaasi wuxuu ku yimid dadka inta badan maysan aqoon, laakiin hadalkaasi oo kooban ayaa markaasi social mediaha la waday, taasi oo in badan dadku ay ka shakiyeen in Sumeeyo ay markaasi hooyo noqon doonto dhowaan. Muuqaalka lagu soo bandhigay in Sumeeye ay uur leedahay, Allaha u adkeeye, waxaa markaasi sidoo kale kasoo muuqatay fanaanada dabcan miisaan culus ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, taasi oo lagu magacaabo Fartuun Birimo, iyadoo leh "Habo soo bax oo soo dhaqso", ama dabcan eeda soo dhaqso, miday tahayba soo dhaqso ayay leedahay, wayna markaasi dabcan u duceynaysaa iyadoo caloosha ka salaaxayso. Ayaana markaasi muuqaalkii ugu horreeyey ee lagu ogaaday Sumeeye inay uur leedahay wuu soo shaacbaxay dhowaan. Sumeeyo ayaa xilliganba waxay ku sugan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weli si toosa ugumaysan soo hadlin iyada iyo saygeeda Liicaato oo ay markaasi filayaan inay waalidiin noqon doonaan dhowaan, laakiin waa laga dhursugayaa, isha ayaana lagu hayaa. In badan dadku arrintan shaki bay ka qabeen, laakiin hadda way u kala caddaatay oo muuqaalkaasi ayay dadku wax badan oo markaasi ku saabsan arrintaasi ka dhehdeen. Dadku in badan way u duceynayaan, ducadooda Allaha u aqbalo oo Allaha ka dhigo midkii markaasi dabcan lagu farxa, aan iraahde imaatinkiisa dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisa midkii anfaca Allaha ka dhigo, lab iyo dhidig midkuu yahayba. Lamaano badan oo social mediaha ku jira ayaa jira, kuwaas oo in badan dadku ay isla jecel yihiin wadajirkoodii inay markaasi noqdaan dad reer ah oo weligood markaasi wada dhaqmaa oo sidoo kale wada jooga. Laakiin dhinaca kale social mediaha waxyaabo kala duwan ayaa ka socdo, taasi oo ah xumaynta la xumeynayo ereyga qoysnimo, oo waxaad in badan arkaysaa qoysas Soomaaliyeed oo kala tegay laakiin iscaynayo oo wixii wanaag ahaa ee dhex maray markaasi ka dhigaya hal bacaad lagu lisay, laakiin qof walba qofka kale xumaantiisa uu soo bandhigayo oo uu leeyahay hebel saas buu ahaa, heblaayo iyana saas bay ahayd. Ragga Soomaaliyeed in badan waxaa lagu yaqaanay inay ahaayeen kuwo markaasi ka dhiidhiya wax walba oo xumaana oo dumarkoodu dabcan ku wajahan ama dumarkooda khuseeya, laakiin hadday waxay jirtaa in la tartamayo raggii iyo dumarkiiba ay tartan xooggan markaasi u dhexeeyo, oo in badan la arkayo haweeneydii oo la tartamaysa ninka ragga ah oo leh "Aniga muxuu ii sheegayaa Faarax Lugubaasti" iyo waxyaaba caynka. Dabcan magacyaal ayaa soo baxay oo iskugu yeeraan raggii iyo dumarkii, Khadiija Calool Kuuse iyo waxyaaba caynka ayay raggii adeegsanayaan, halka dumarkiina iyagana ay adeegsanayaan Faarax Lugubaasto iyo waxyaaba markaasi soo raaca, taasi oo xumeynayso adhayga qaysnimo. Marka la fiiriyo inay qaarna xun yihiin, waxaa jira qaar wanaagsan oo nolosha markaasi si dhaba iskula fahmay inay wada joogaan oo wada jiraan weligood niyadda ka jecel. Laakiin marar qaar dabcan arrintan qoysnimada in laba qof ay isjecel yihiin noloshana ay markaasi mid ku yihiin, waxaa jira wax carqaladayn kara ama uu ku dhex imaan kara dhibaatooyin. Nolosha kama marno oo nolosha lafteeda ayaaba dhibaatooyin ka samaysan.
Waxaa laga yaabaa maanta hadday farxad kuu tahay, berri in markaasi aysan farxad ku ahayn. Arrinta lamaanaha ayaan ka hadlaya. Caqabad wuu imaan kartaa oo saddexeeye wax la dhahaa jira. Saddexeeyahaasina waa arrimo markaasi in badan soo dhexgala qoysaska Soomaaliyeed, haddii markaasi qof inuu qoyskan dumiyo rabo uu yahay iyo haddii qof dana kale ka lehba uu yahay. Arrinta Liicaato iyo sidoo kale Sumeeye ayaa tusaale kuugu filan. Waxaa jirta in in badan lalahaa Sumeeye iyo Liicaato way kala tageen, oo dabcan muuqaalo markaasi kala duwan lagu soo dabcan lagu caddeynaya inay kala tageen, laakiin ugu dambeyn la arkay labadoodii oo lamaano ah, wada jira, isfaraxsan, markaasi inay nolosha ku midoobaan oo weligood wada jiraanna ku faraxsan. Arrinta markaasi aadka loogu ammaanay Liicaato iyo sidoo kale Sumeeyo ayaa waxay tahay in xiriirkoodii markii ay arkeen in markaasi uusan u wanaagsanayn inuu markaasi ahaado public ama markaasi dad waxa dadkaasi dadka ay wada ogyihiin inuu ahaado inaysan u wanaagsanayn markii ay arkeen bay ka dhigteen wax bareefado iyaga uu gooniya. Hoos ayay ka xiriirayeen, inkastoo lamaanay ahaayeen ee meherkoodu dhacay, haddana lamaaninimadoodii laguma deynin maadaama ay kala fogaayeen oo markaasi uu ahaa xiriir dabcan laba qaaradood ama dad laba qaaradood kala jooga maadaama ay ahaayeen, laguma daynin in markaasi ay yihiin dad ismehersaday oo xalaal isku ah oo qoysa laguma deynin. Caqabad unbaa soo kala dhexgashay, taasi oo sababtay in loo fasirto arrintaasi inay kala tageen oo noloshii markaasi ku kala irdhoobeen. Laakiin waxaa markaasi dadku ay waxa cashirka keliya ay ka barteen Liicaatiyo sidoo kale Sumeeyo waxa uu yahay in nolosha ay ku macaan tahay kuna qurux badan tahay in la qarsadaa wixii qurxoon ee labadan qof ka dhexeeya, nolosha lamaanahana ay ku qurux badan tahay in wixii ka dhexeeya labadan qof ee lamaanahana inay u qarsoonaato inay ku qurux badan tahay. Oo dabcan isha bini aadanka waxay markaasi la sheegaa inay jibin karto dhagax. Haddii wixii qurxan bannaanka la keenana il baa jirta, sidoo kale qof aanan haysan waxaas baa jiray arki kara, taasi oo dabcan sababi karta in ishii halkaasi kaasoo raacday ee ugu dambeyn ay sababtaa in labadii qof ee isjeclaa, nolosha ku wada faraxsanaa, isku dulqaadan jiray, isku tanaasulayay ay kala tagaan oo nolosha halkaasi ku irdhowda. Marka cashirka laga qaatay xiriirka ee dabcan kala fogaanshaha kusoo bilowday, laakiin ugu dambeyn miro dhalay oo maantay hooyo iyo aabba inay noqdaan la sugayo, Allah isku barakeeye. Cashirka laga bartay baa wuxuu yahay in wax walba oo qurxan ay ku qurux badan yihiin inay noqdaan wax markaasi dabcan qarsoon ama bareefad ah oo aanan la keenin meelaha social mediaha oo publica. Waxna social mediaha wax lasoo dhigi kara ay noqdaan, waxna ay noqdaan wax markaasi la qarsan karo oo labadan qof ee nolosha ku midoobay ka dhexayn kara. Maasha Allah, lamaano badan oo social mediaha ku jira, weliba la ogaa markay isguursanayeen oo xiriirkoodii iyo sidoo kale guurkoodii laga warqabay, ayaa maantay hooye iyo aabba. Kuwo kalena waa la sugayaa inay noqdaan hooye iyo aabbo. Allah isku barakeeyo kuwii wada jira oo markaasi farxad ku wada noolaada, wax walba oo caqabadoo nolosha markaasi ay ka hor keenta ee si wada jira uga gudba Allaha ka dhigo lamaanahaasi Soomaaliyeed ee dhammaantood ama qaarkood ku wada jira social mediaha, xiriirkooda, guurkooda iyo qoysnimadoodana laga ogyahay social media, oo markaasi iskugu yimaadaan kumanaan kun oo qof qof markaasi jooga meesha dunida ugu dambeysay iyo qofkii jooga meel miyi ah oo markaasi baadiye ah uu ka warqabay xiriirkooda iyo nolosha markaasi ay ku nool yihiin. Allaha ka dhigo kuwa markaasi wada jira, waxyaabo badan oo caqabadaha nolosha soo food saari doonana ama soo food saaray bay hadda xilligan ay ku sugan yihiin, sabab la xiriirta in noloshu ay iska caqabado badan tahay, kuwii wada jir uga gudba Allaha ka dhigo. Si kastaba ha ahaatee, qoyska iyo in reer la dhiso, sidoo kalena dhalinyartu ay ku dhiiradaan dhisidda reero, sidoo kalena ay noqdaan kuwo markaasi isku fara adeega, waa arrin aada loo baraarujiyaa. Nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaateen, guurka iyo fududeyntiisa iyo in la isku guuriyey dhalinyartu aad buu uga dardaarmay oo u ammaanay. Marka waa arrin baraarujin mudan in dhalinyarta ay isguursadaan, laakiin waxaa waxa laga xumaada ah in markaasi lagu dhiirigeliya ama la dhiirigeliyaa kala tagooda, in markaasi caqabad lagu noqdaa xiriirkooda iyo wadajirkooda intuba. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo biri haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Mahadsanid.